Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Waxaan soo qaadanay isbuucii hore basic English lesson, casharadii asaasiga ahaa. Capital letters waa ABC, farta waaweyn waa 26 xaraf, small lettersna waa 26 xaraf, waa isku mid. Waxaan kaloo baranay consonant, waxa la yidhaha shibanaha la yidhaaho, oo ay ka maqan yihiin shan uun, waa 26 xaraf iyaguna. Kuwan besaa ka maqan la yidhaha vowels, shaqalkaa la yidhaahaa. Waxaan soo qaadanoo kale tiradooda, total number of English letters inay tahay 26, vowels shan ah iyo consonant ah 21. Intaan marka ka gudubno, waxaan soo qaadanay English soundskii ama dhawaaqii oo ahaa iyaguna 26 xaraf ka koobnaa. Waxaan kaloo dhamaadka ilaa dhamaadka aan soo gaadhnay. Waxaan kaloo dhiganay wax la yidhaha 5W 5WH plus, oo ah shanta adawaad istifhaam loo yaqaano, ama maaragtay what iyo where, which. What waa maxay, iyo where iyo which kee, when goorma aan soo qaadan iyagana, iyo how oo ah sidee to ask question, su'aalaha la isku weydiiyo. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay subject pronouns, waxyaalaha loo yaqaano subject pronouns. Waxaa la yidhahaa adawaad, macnaha magacyaalo. Waxaa weeye waa toddoba: he iyo she iyo it iyo they iyo we iyo you iyo I, waa toddobada. Marka subject waxaa la yidhahaa waa the beginning of the statement, ama meesha uu hadalku ka bilaabanayo. Wax kasta oo la sheego toddobadan bay ku bilaabmaan. Waxaa ka mid ah he oo isaga ah male baa la dhahaa. Male waa ninka. Male waxaa la dhahaa male waa ninka. Okay, examples in sentence. Marka tusaale ahaan jumlad maxay noqonaysaa? Marka he is coming house, gurigu imanayaa. He has gone home, gurigu aaday. Marka he is buu qaadanaya ama has buu qaadanaya. She waa iyada, female ama dhadiga. She is coming, way imanaysaa. She has gone home, guriga ayay aaday. Midda saddexaad baan maraynaa. It waa inanimate baa la dhahaa. It's under the cat, it's under the cat. It's under the bed, waxay ku jirtaa sariirta. It's fine, way fiican tahay. Waxaan u gudbaynaa they. They waxaa loo isticmaalaa saddexdan xaraf ee magacyaalka, he iyo she iyo it. Wax maqan baa loo isticmaalaa. Marka they bay noqonayaan. Tusaale, they are coming, way imanayaan, way maqan yihiin. Markaa they have gone, way tageen. We maxay noqonaysaa? Midii waxaan maraynaa shanaad. We maxay noqonaysaa? Me and you, anigii iyo aniga waxaan noqonaynaa annaka. We baa noqonaynaa annaka, waa dad wada jooga weye. We are coming, waa imanaynaa. And we have gone the house, guriga ayaan aadnay. We have gone the house, gurigaan aadnay. You sidoo kale iyaduna waxay qaadanaysaa, iyaduna waxay ka mid tahay subject pronounska, you iyo I. Okay, object pronouns. Object pronouns waxaa la yidhaha waa meeshay ku dhammaanayeen, waa objectiyadii. Subjectiyadii hadda iska dhafan. I marka subjectigeedu I weeye, objectigeedu muxuu noqonayaa? Me buu noqonayaa. I subjectigeedu wuxuu noqonayaa him. I mean, I help him. Tusaale I-dan tusayna, I help him, waan caawiyaa. Can you help me? May caawinaysaa? We objectigeedu waxaa weeye us. We help him, waa caawiyaa, waa caawinaa. Help us, na caawi. He objectigiisa wuxuu noqonayaa him. Ask him, weydii. Let us assist him, aan caawino. He helps me, wuu i caawiyaa. He help him, caawi. She waxay noqonaysaa objectigeedu, subjectigeedu waa she, objectigeedu wuxuu noqonayaa her, way isbedeleysa. Badanaa xagga dambe ka raacdaa her. Marka xagga dambe laga siiyaa. She helps her, way caawisaa. Help her, caawi. It iyadana waxay ka mid tahay subject pronoun iyo object, iyadoo isma bedeleyso. It's the bed, waa sariirta. It's the end of the bed, sariirta ay ku hoos jirtaa. Halkan waxaa jirta, waxaan baranaya waxa la yidhahdaa subject verb agreement, waxa la dhaho loo yaqaano ama loo dhaho toddobada xabo ee aan soo qaadanay halkan aan ku arkayno, ee toddobada ahaa ee magacyaal.
Verbabkay qaadanayaan. Waxaa la rabaa subjectigii iyo verbabkan in la isqaataan. He, she, it compatible in noqdaan baa la rabaa. He marka wax jooga markuu yahay wuxuu qaadanayaa is, shena waa la mid, itna waa la mid. Markay yihiin wax tegayna was bay qaadanayaan ama has bay qaadanayaan. Okay, he is isaga, he was wuu ahaa, he has wuu ahaa. They iyo we iyo you waxay qaadanayaan markay joogaan are, markay ay maqan yihiinna waa, mar kalena have bay qaadanayaan maqan yihiin. I-na waa sidoo kale. I waxay qaadataa am markay joogtaa. How are you? See tahay? I am fine. Okay, I waxay qaadanaysaa haddana was bay qaadanaysaa markay tahay wax aad ka hadlaysid dhacay oo lasoo dhaafay. Have sidoo kale bay qaadanayaan. Okay, grammar tips. Waxaan ku darsanaynaa grammarka qayb ka mid ah oo formulahooda, maqaacidooda. Articles baan baranaya. Articles waxaa la yidhaha qodobeeyaha. Is to modify non-specific or non particular nouns, magacyada khaaska ah isticmaala. Types of articleska noocyadooda waa saddex. There are three articles, saddex baa jira: a, an iyo the. A waxaa qaata 21 xaraf ee consonantiga, sida a bed, a book, a cat, a dog, a maaragtay a yolk, waxaasa qaadanaya. A man. Anna waxaa qaadanaya shantii xaraf ee vowelska ah: an elephant, an orange, an ink, waxaasa qaadanaya. The-na waxaa qaata xarfahan waxa la isla yaqaano ee maaragtay caanka, sida the capital city of Kenya is Nairobi, the American states, ma garanaysaa, the US president, the Somali president. Wixii aynu isla garanaynay labada qof ee wada hadlaya ama dadka wada hadlaya ka dhexeeya waxaa loo isticmaalayaa the baa loo isticmaalaa. Marka waxaa la yidhahaa labadan waxaa la isku yidhahaa a iyo an waxaa la isku yidhahaa indefinite. Kuwani kuwa la garanayo oo cayiman ma aha. Laakiin tan keligeed the baa la yidhahaa, waxaa la dhahaa definite, waa la yaqaanaa. The definite article the is used before noun, magaca ka hor baa la isticmaalaa, to indicate, si uu sheegay, the identity of the noun, magaca, that is known to the reader, oo akhristu yaqaan. Examples articles waxaa ka mid ah: yesterday, shalay, I bought, waxaan soo iibsaday, a blouse and a skirt, maryaha soo iibsaday. I saw, waxaan arkay, an accident of a car, gaari shil galay. Gaariga waa nooc marka lama yaqaan. That is an excellent pencil, waa qalin wanaagsan. Qalinkaasi marka pencilkii waa noocee? I was born in the west, waxaan ku dhashay galbeedka. The movie is perfect, movie waa la garanaya. The sky, cirka. The sun, qoraxda, rises from the east, waxay ka soo baxdaa bariga. Okay, marka a iyo an iyo the laguma daro waxyaalaha pluralka ah ama jamaca ah, lama raaciyo ama laguma daro, oo iyaga waa laga reebaa, laguma daro. Marka cashirkeena maanta halkaas inoo joogayaa. Intaan cashirkan cashir lamid ah ku kulmino, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.